Marka hore waxaan hambalyaynayaa xubnaha dhallinyarada ah ee maanta dhammaantood, iyadoo nin waliba hankiisa iyo waxqabadkiisa uu ka hor akhriyey ergada codaynaysa iyo bahweynta ciyaaraha Somaliland, uu halkan ka sheegtay badheedhihiisa iyo hankiisa. Dhammaantood si tugadara oo isku duuban baan marka hore u hambalyaynayaa saddexda musharax ee u tartamay xidhiidhka madaxweynaha xidhiidhka kubadda cagta iyo labada musharax ee ka soo qayb galay ku-xigeenka, xubnaha kale dhammaantood. Sidaasaan idinku wada hambalyaynayaa. Inta guulaysatayna waxaan leeyahay mar labaad hambalyo, hambalyo. Inta laga guulaystana waxaan leeyahay saaxiibayaal, waa dadaasheen, waa tartanteen, waxa weeye maydin guulaysan, hankiinni iyo awooddiinni baad tijaabiseen. Anigu iyo wasiirka wasaaradduba runtii waxaanu ahayn rag in badan doorashooyin soo galay, waxa weeye golo deegaan isu sharaxay, golo wakiilla isu sharaxay, soo bixista iyo dhicista labadaba yaqaana, oo waxa weeye runtii wax badan ka garanaya maanta xaaladaha doorashooyinka xanaftooda. Waxaanse idiin sheegayaa inaad khibrad ka hesheen, waayo aragnimo ka hesheen. Waxaan kaloo ku darayaa xubnaha guulaystay, Ilaahay hawshooda ha u fududeeyo. Ilaahay wax wanaagsan baa la qabtay, wax wanaagsan ay ku sii daraan Ilaahay ha u fududeeyo. Annaguna haddaanu nahay bahda wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo hogaaminaya wasiirkayga mudane Axmed Yaasiin Maxamed Faarax, waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa kooxaha iyaga caasimadda nooca yihiin, kooxaha iyaga gobollada, isudawayaashayda, xidhiidhka maanta la doortay ee bahdii saamilayda ama stakeholderska ciyaaruhu doorteen inaanu annana la shaqayn doonno, sida ugu wanaagsan u garab istaagi doonno, inaanu wax la qaban doonno. Waxa weeye sidii ugu quruxda badnayd dhallinyarada maanta la doortay ee activenimada iyo wanaaggu ka muuqda runtii annana aanu garab istaagi doonno. Intaasaan ku sawirinayaa. Wabilaahi towfiiq.